Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Ya maasha Allah, isku soo noqod kala wanaagsan. Waxaan ku qoslayaa, kheyr Allah idin siiya, intiina YouTube-ka sida tooska active-ka uga ah. Wax yar ayuu YouTube-ka saaldiyay this morning, inaad dareenteen oo dareema, anigana dhinacaygaan ka dareema anoo indhaha ka taagayo oo emailkana arkay baa waxaa dhacday oo soo yaacdeen, maasha Allah. Marka waxaa la waayey landing pageka linka la gelinayo. Marka waa salaamaa, soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanaya barnaamijka ka faa'iidaysa inaad si toosa ugu xiran tihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Anigana codsigeyga aa aqbasheen oo idin dhahay adeega guud, fadlan YouTube-kiina adika iskale ilaa YouTube-ka maxaa la yihahdaa inboxkiisa kala baxa linkiga. Marka waxaan u maleynayaa 15 to 20 minutes oo saaldeynayay YouTube-ka, waa la soo yaacay baaba waano YouTube-ka ma shaqeynayo maanta linka maxaa dhacay? Yaa dhageysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan haddii uu horey kasoo bixi waayo, waxaa laga yaabaa inuu soo qoro 2024, wax noocaas inuu soo qoro umaleynaa. Marka landing pagekii uu qabanaynin, dad badanaa subaxii upload sameeyo, inta badan habeenkii leydaa sameeyaa, laakiin hadda subax waaye, maali cadee waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Ii sugayaa 10 to 15 minute, ugu badnaan nuso saac suga, wuu idii soo geli doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, saasna ula socda. Sometimes liveka xataa stuck uu ka noqdaa YouTube-ka. Anigu liveka waaba iska joojiyey maadaama eediisu ay badan tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa dhiirigelin wanaagsan. Nambarkan hortiina yaalo waa nambarka ugu dhaqsiyaha badan leh ee dabiibka laga ballansado. Intiina rabta ballanta, fadlan saasuu ogaada. Kheyr alla idsiyo. Programkan waa ka faa'iideyso. Qaybtii waxaan sii maraynaa 14aadaan u malaynayaa. Cashirka qolalka hoose waa usoo socdaa, ha sugu waynina inta qolalka hoose memberka ka ah ee sida tooska ula socoto. Adinka YouTube-ka idinka horeeya insha Allah. Marka kabacdi idii soo geli doonaa, maadaama faahfaahin siyaada aad rabtiin adinka ii suga insha Allah. Ka faa'iideyso, ula socdo part part ama qayb qayb. Waxaa iskale ardadii hore reer dabiib insha Allah, dabiibka jecel inay kasii faa'iideystaan, igu xiran weli. Kheyr Allah sii soo dhawaada. Iyo walaalaha, saaxiibada, gabdhaha sida guud iigu xiran programka. Kolley waxyaabaha qaar rag iyo dumar waaye. Marka soo dhawaada. Anigu rag lama hadlo, laakiin ninkii inta YouTube iga dhageysto waxaan ka hadlaana ee anfacaan ee hore usii qaadanayo, Allah kuu barakeeyo. Adeega dhan Soomaaliya iskale soma, inta af Soomaaliga ku hadashay, inta fahmi karto. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, "Maama, daaha ka qaad like." Ma ka qaadi kari, buqayliin badanaa fadhiso oo wax free ee baqaylayo. Marka ma rabi inaa ku ceebowdaan. 300 oo qofood haddaa ku aragtaan, 300 oo like ma jiro. Marka it's kind of embarrassing, waa noo qarinaa. Marka insha Allah haddaa rabti adiga inaa ismuujisid, loveka gaduudka, cagaarka, waxaa jeceshahay, duco, dhiirigelin, commentka hoose YouTube-ka noo geli. Anigana markaan arko marmaraan soo galaa, lovekii like idii saaraa. Jazaakallah. Soo dhawaada, welcome. Nasta, xilli xilli fariista, naftiina waqti siiya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Marka adiga waxaa layidhi ammaano afkaada kaagama horeysa. Marka adiga noloshaada ammaanto, noloshaada ku faraxsanaato, noloshaada ay ku deeqdo, shilin lacag hadaadan haynin xataa waxaa tahay arrinka loo yaqaano qalbi qani, qalbiga qani ka tahay. Ilaahay baa qaniyahe oo qawad lehe. Marka relax hala noqdo insha Allahu kheyr. Dadku ma ogaan karaan kheyrkay haystaan, Ilaahay baa wax walba og. Allahna ogeysiiyo kheyrka haysano. Caafimaad intaa haysataba alxamdulilah, wax badanaa qani ka tahay. Kalsooni haddaa haysato, xasil haddaa haysato. Dadka fudfudud, they do anything ay xasil ku helaan. Marka programkan waa dhiirigelin, waxaa idiin wada waa dhiirigelin. Mararka qaar waxaa kusoo noqonaynaa wax aan lacag la siisan. Maanta haddaa xasil rabtid, suuqa ma taala dawada xasilka. Waa lagu duceyn karaa, waa lagu waani karaa, waa lagu dhiirigeli karaa, Allah kula garab galo dan adduunyo. Laakiin haddaadan xasil ahayn, hadda degdeg door laguma dhalaa la dhahay, degdeg daar laguma dhiso. Degdegta waxay soo kordhisa maleh. Soomaalidan waxay tidhahdaa shaydaanaa degdego. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. YouTube-kan YouTube Waana waa iyo dhiirigelin dadka mar walba noo imaanayo. Soo dhawaada, welcome. Waana wanaagsan, afkeenana waxsan Allah ka keeno, aamiin. Waxaa iska jira waxyaaba marmar la dareemo oo nervisku ka mid yahay, isciilbidka ka mid yahay, xasuus xun ay ka mid tahay, waayo waayo lasoo maray, dana adag, wax badan oo lakala horehoreynayo cidina kuu ogeyn. Marka haddaad is aragto adoo ya wax badan kala xalinayo, Allaha barakeeye, waa xaal adduunyo. Okay, xaal adduunyana waa inta ka qaba, inta ka qabo. So dad badanaa waxay leeyihiin, ama reer dabiiba ama si guud si gaara, jirkii baana dabcay, da-deedina ma joogno. So yes, way jirtaa adoon waayeelahayn inuu jirka ku dabco, because dietkeenna wuu keeni karaa iyo lifestylekeena. Dietkeenna waa too much carbohydrate, okay, bur, bariis, macmacaani, wixii lamida, waa la dabcaa. Marka gabdha yaryar ayaa waxay tabanayaan inuu jirku dabcay, meeshay rabeen iyo meeshuu xaalku maanta yahay isma laha. So daryeelka dhuudhuujinta jirka waa nalii badinaa, maadaama aad dhahdeen ha naloo badiyo arrimahaas. Maxayse ku dhacdaa waaye? Seense uga hortagi karnaa? Wax ma laga qaban karaa? Haddaadan waxba ka qabanin, horta babis caadiyaa la noqonaa. Meesha hadda arrimaheeda aa arkaysiin, ila garo yaa. Maxaa sababa in la noqdo cududo babis? Su-aal is weydiino. Dad maalin walba jimicsada ma nihin. Waalidiinteenii hore howlqabadkooda maalin walba ay howl qabsanayaan baa ahayd jimicsi caadi oon xisaabsanayn. Okay, dharaa gacanta lagu dhaqaa, waa qiyaasi kartaa guriga maanta inta dhar la dhaqaa dhan gacanta lagu dhaqaa, bafdhee bafdhee bafdhee, jimicsiga qaybta kore dhanaa ku jiro. Badaraa la xanshirina yaa, maanta qadada soor waaye. Markaa xanshirisid waa qalajine, markaa qalajisid waa shiide. Yaa yaqaano geedka shiidka oo labada dhagax garaanteeda? Waa xasuusta ani Soomaaliya anoo 14 sano dhaafa, 15 sana laga soo wada, isoo wax badan waa xasuustaa. Caano la lulaa waa arkay, inkastoo ani baadiye ku noolayn, laakiin baadiye markii lageeya caano la lulaa waa arkay oo subag laga soo saaraa. Haye, malab oo geedkiisa ku jijiro, koomkiisa ku jijiro oo fresh oo hadda shinnida laga soo dhufsaday waa soo arkay. Malaay laga soo bixiyey, yaa ila garo meesha magaceeda waa ila garay, ama bad ama webi laga keenay oo yaa geeda dheerdheer afka ku wato, yaa labada anteena dheerdheer wato. Marka xisaabtan dadkaas cunadoodii duwaneed, waxqabadkoodii duwanaa, fikradahoodii duwanaa. Hadda inaan xerii faldhaan camal kala dhacno waayaha noogu wacan. Soo dhawaada, waxaan galnay qaybtii insha Allah dabiib iyo dadaal iyo daryeelka qolalka hoose. So saan isku ogeynba, Ilaahay baa wax ogey, qolalka fertilityga ku nasanaynaa. Marka adeegan waa adeega aan rabo Ilaahay idankiisa intay wax idinkaga hagaagayaan inaa wadaan, waayo hadda waxaan ku xisaabtamayna waayahan waa ogtiin aan umalaynaa waa da'. Okay, labaatameeyada ubaxaa tahay, ceyriinaa tahay, carcartaadiyaa qabta, adduunka oo horeysa. Laakiin 30 iyo 40 iyo wixii kasii dambeeyo, ila gara saaxiib, waxaa lala daalaan dhaca waa daxasha gudaha. So hadda maanta haddaan kor ka wasaqoono, soo musqushantaa ku cararno, soo ma qubaysanayno, ma meyranayno. Haddee gudihii in la dhaqaa la rabaahe. Marka okay, internal cleanse loo baahan yahay, nadiifinta gudaha aa loo baahan yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Programka waa cuslaaday, qaybtii wuxuu galay ila qabo, Allahana la qabta wax kheyr leh. Soo hadduu jirka gudihiisa nadiifku yahay, qaas ahaan arrimaha aan ka hadalno, riximka uu nadiifku yahay, wax walba waa hagaagaan. Intuu hakad jiro ama wax un gaasir yihiin, waxbaa maqan. Allaha sahlo, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanaa inay sheekada meel fiican idiin marayso, intiina aan wiig walba haleelo oon ismaqalno. Waad ogtihiin Sabtigii Axaddan kala warqaadnaa, warsan iyo weersan. Laakiin intiina weli aynan u hagaagin, horay imaada, waayo intiina walacaa hadda necessary maaha inaan isla hadalno. Adinkana ballamadiinaa badan, howlihiinaa badan, muraadkaagina waa heshay. Okay? Xataa hadduu hormoonka balansigiis kuu fiicnaado, maasha Allah, keep going, sii soco, laakiin iska fariiso tartiib, adeega ha lagu wado. Intiina marka weli dhalodhaladu yar tahay, ugxaantu daciif tahay, caadadu maqan tahay, riximku burooyin wax leeyahay, tubooyinku xiran yihiin, arrimuhu isku dhex yaacsan yihiin, ama xaajimacow la daalaan dhaca, dhiirigelinta qaybta hore soo fariista insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka howlaa inoo socoto, howl qaaliyo qiimo badana inoo socoto insha Allah, si guud iyo si gaarba. Allah fududeeyo, aamiin. Marka waxaan waa adduunyo, Waxawaaye maalin walba waxaa kugu soo kordhayo fikrad cusub. Hadda fiiri inta brograamo meesha yaalla, mid mid u dhow waa yaryahay, kulli waa baahi un, tin ilaa ay ciribaa laga hadlaa. Maanta haddii la dhaho ha laga hadla dhuudhuujinta loo baahan yahay non stop, anigu waxaan qabaa 100,000 oo adeeg in kor loo dhaafaa, welina baahida ay socoto, because baahi adduunya maba dhammaatee. Dhuudhuujin wanaagsan. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Been ma sheegin qofkii yiri jir haween waa gacan ku hayn. Waa waxaan nahay dad quruxdu ay qiimo badan la leedahay, waayo haddii lakala yaro daadaato, ciilkeedaa jiro, maroor dilaaceedaa jiro, niyad jabkeedaa jiro, maarata adiga dhan waa gaasirmay, gadaala isku celinay. Xataa adoon da' jirin, gabdhaha qaar da ay la qalqalaan ma joogaan, laakiin waxba isku kaa qaban karo sooma. Adigiyo dadka qaarkood tarankii kaa soo daahay, adigiyo xoogaa caafimaadkii wax ka tabanaa, adigiyo kalsoonidii wax ka tabanaa, adigiyo nafaqadii wax ka tabanaa, dhaqaatiirtii kiintaal dayraa meel la fadhiyaan. Then what? Intee ka bilowdaa? Xataa haddaa shaqaysato, dhaqaala haysato, xagee ka bilowdaa? Waayo wax walba waxay u baahan yihiin in lagu ammaano wixii kuu roon, laakiin hay-adna waa inaad la imaataa dhiirigelin, duca dabadeed dhageysi wanaagsan, micnuhuna inuu ku dhaco. Dadaa maanta oo dhan haddii kor loola hadla, hoos loola hadlaa, micnuhu una dhici karin. Amarka Ilaahay ku dhacday, suuqa ma taala daawo inta la liqo micnaha nolosha uu ku dhacayo. Inaad Ilaahay baridood, gacmaha Ilaahay u taagato, Ilaahay wuu kugu siin karaa inaad wax walbo adigu aad u baahan tahay aad fahmi karto mugta, hadday nafaqa tahay, hadday jacayl tahay, hadday dhiidhiifnaan kale iyo tabar iyo tayo tahay. Su-aalaha naga buuxo, waqtiguna waa socdaaho. Halkan waxaa naga soo haayo wax loo yaqaano gabow iyo howlgab. Adduunyadana waaba tanaaba cimri deg deg iyo daal iyo wax iyo adigu iyo xataa dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, waxa iga buuxa cid aan kala sheekaysto u qalmo male." Waa run, waa kuu qabaa, waayo arrimihiyaa fahantay, da'daadiyaa fahantay, dantaadiyaa fahantay. Dan yaad u sheegay marka? Qofka dariiqa iska maraa ma u sheegay? Qof berri kugu digdigan doono ma u sheegay? Casirkii wixii lagugu arkaa cishii lagugu caaya hala dhahay. Wax u baahan support yar lase hadda caada qalqal oo kale, support iyo dhiirigelin iyo dheef iyo daryeel iyo daba socod iyo waano waano iyo adduunyo iyo dhakhtar iyo baarisay u baahan tahay. Maanta haddaad telefoon dheer qaadatid oo heblaayadaa taqaanid baa tira, "Ayaamahan dhiig iguma dhicin, ayaamahan dhiigba ma arag, uurna ma lihi, dhiigna ma lihi," maxaa dhici doono? Ta hoostaasaa layska qanjaruufanaa, sheekaa laga dhigana, ilaa dadkii wax kale ma hayaan, war cusubaa noqonay. Haddaad qarsatana adigiba wixii kula yaalaan oo Ilaahay ka alla magana. Ilaahay waa tii la yiri, Ilaahay hanaga hayo wixii sharay. Wixii aad qarsataa way ku qariyaan. Means haddaad intaad qarido qarido, ka waran marka dambe aad gaarto level aan waxba laga qaban karin? Xisaabtan saddexaa jirto, saddex qeybuu leeyahay taranku: tarankan caadiga ee ciladuhu ku yimaadaan, iyo taranka howlgabka soo wado, iyo taranka howlgabkiiba la gaaray. Intaad wax qarqarinaydo, haddaad dhuudhuujin gabto, haddii howlgabkii dheeraay midka dheeroo dee 60kii laisla gaaro haddaad gaarto, ka war intay wixii rajo lahaayeenoo wuxuu sii socdeen? Haddii la daba qabto, caano daataa layidhi dabadeed waa la qaban karaa. Allaha nala qabta waxaan qabanabe. Haddaa xal raadsan laheyd, laga yaaba inay wax kuu xalismi lahaayeen, laakiin haddaad iska dambuursato, maalintay too late tahaa laga yaabaa inuu dhoktarkuna ku dhaho, "Sorry, timekan kuu hiilinaynin." Okay, laakiin waxaan ku faraxsanahay caafimaadkaada guud uu shaqeynaa. Bal su-aalihii kaa buuxay oo 10-ka sano, 8-da sano, 9-ka sano kuu dambuursanaa, dhakhtar haddaan u tagaan xal heli doonaa? Xalkii armooba yaallaba. Duceyso ee dadaal ee danahaaga tartiib u dabiibo, armow ahaa xalkuba. Because run haddaa isku sheegno, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been ma aha. Maanta haddaad intaad gymka ka tagto iska soo qorto, daacadna aa u noqoto, haddee adigana wadwadka gymkaa lagaa rabaa, dhaladaa biyaha ku qaadanaysa, kaba kala nooca, dhar badan oo gymka aad u isticmaasho, ilaa kaad maanta kusoo bobodo sheer la berrina ma gashan kartide. Haye, maskaxdiioo kuu degan, adigiioo faraxsan, mar walba sii jakof jakofle, ismiisaamo inta aad la daalaan dhacaysid, cayil fahansan, hadday tabartu tahay fahansan, eeriyada uu kaaga badan yahay ila garada, cayilkana xoogaa ayaa eeriyadaas traininka si fiican u siiyo iyo tababarka. Haye, habi saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa ku dhiirageli karaa, hawsha lagaa rabo kuuma qaban karee, Allah kula qabto. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega guud waxaan idiin gelin doonaa insha Allah qaybta hoose. Mar walbe waxa kor saaran leh hoos haddaa u dhaadhacda ugu tegay insha Allah. Marka linkiga aan idiin gelinayo waa shay la xirto, Ee gacmaha buluqbuluqa noqday dhag gadaal noogu celinayo, dhuudhuujinayo, sida ma aragtay dulaca gorgoradda. Hadduu dulaca gorgoradda yahay dulac laastigana, asigaa isku xisaaban, sax? Laakiin hadduu yahay midka materialka ah oo mara la dhexgeliyo dulaca, qofkii yaqaanaa yaqaani, markaad yara dhuubato ma la dareemi karo, mogtahay? Markaa yara dhuubataba waa lasii dhuujiyaa. Marka kan waa kii laastiga ahay camal, waa wax la gashanayo oo cududaha dhan dhac kuu siinaya, fahmaysaa? Marka cududa naftirkeeda waa la cabiraa, waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Adeegyada kunkaa oo idinkaga mid yahay waa cabiree, si hadhow markaa la daalaan dhacdo inta inch ee kaa dhacay aa ku xisaabtantid. Anintaas waa kugu caawi karaa, laakiin howlqabadkii adaa lagaa rabaa, daawana Ilaahan ka sugaynaa. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah ka raali noqdo. Qolalka hoose waxaan fadhinaa ama dhiirigelintan iska leh qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Adeegan dabcan fertility ba haddaa maqasho waa wax u fiican fertilityga. Caadeyn wanaagsan waa wax caadada kaa caawiya, iyo lininka makaanka hadday wasaq ku jirto. Waa aragtan xinjiraha soo daadana. Marka Ilaahay idiin kaso ee howsha israacdo. Marka xisaabtamahe, xisaabtama, wax walboo loo kaco dadaalkeeda iyo daryeelkeeda iyo ducadeeda daba socodkeeda lagu mitido, Ilaahay guusha hana gaarsiiye, kheyrkeeda waa la helaa. Waa qasab in wixii baahidaada aad u hurto dantaada, farxadaada, insha Allah kheyr Allahna idinla garab galo. Aniga ma haayo macal jawaabahaagii dhakhtarka. Hadduu dhakhtarka kheyr qaba Allah kugu soo aadiyo, waa ku dhihi karaa sii duceyso, Ilaahay bari, dhakhtar fiican Allah kugu soo aadiyo, jawaabo aad ku farxda Allah kaala kulmiyo, Allah kaa kaafiya dhakhtar iyo baaris iyo iska daba orod iyo howlo aadan ka bixi karin. Haddii loo baahdo oo laga kaaftoomi waayne, Allaha kuu soo birbiriya qaybteeda kheyr kale insha Allah. Adiguna iska sabar. Waxyaabaha qaarkood waxay ka timid habdhaqanka Soomaaliyeed ood adigu eed ku lahayn. Haddii maalintii aad dhalatay qudaar lagu bari lahaa, Chinese wax cunaa weligaa ma aragtay? Allaha u daaweeya, labadaa qore unbay ka taagayaan wax walba, dhururuq dhururuq dhurur, caleemaha wax iska daba orda jigtaasaa lagu hayaa. Hindi wax cunaysaa ma aragtay? Itoobiyaankaa noo dhow, Etoobiyadan hadda qarkeena saaran, saxanka weyn ee canjeero daafida ku cunayo, waxa qudaar saaran ma aragteen? Adigana maxaan ku siinay? Canjeero iyo shaax, shaax iyo kaafiina, sokortiyo jirka u daran, canjeero iyo shaaxaan ku siinay. Adoo weliba gabar yaraa koob shaaxa lagu siiyey, ilmo yaryar oo Soomaaliyada shaaxa cabo. Ma habdhaqankan ka nahay sabool? Because haddaa baratid qudaar uma quurtid naftaada waxaan qiimo u lahayn. Dad yar oo Soomaaliyada ilmahooda kalluunka baro oo qudaarta baro oo wax nafaqala baro una gadi karo. Soomaalida waa dad dhaqaala haysto. Waxaa laga yaabaa cid daar degan ama fillo degan oo baabuuro u hor yaalaan canjeeri shaaxaas inay cunayaan. Wuxuu dhaqanay iska noqotay. Dhaqaalaha bangiga kuu yaalo ka noolow, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa ma yaqaanaan. Marka dadka waxaa laga yaabaa 10kii guriba guri inay cuntooyinka tabarta jirka siiyo ay cunaan kuna faraxsan yihiin. Dadka qaar haddii la siiyo cuntooyinka jirka tabarta siiyo inay qadeenay mudaan, because waxaan waa dhaqan, waa habdhaqan. Shanta qaaradoo dadka la maray, Australia, Canada, meel kasta, USA, UK, Yurub oo dhan, Carabaha dad joogo, wallahi dhaqaalo fiicanna iska haysto, haddana ma kasaayaan cunno fiican cuna, dawo fiican gata, ma kasaayaan. Yurubta waa tageen maahane, gabadha Soomaaliya dhex maraysa magaalooyinka Soomaaliyeed iyo gabadha London dhex maraysa isku qaabay u hintinayaan. Mararka qaar gabadha Soomaaliya waxay dhihi kartaa ciddu dhaqaalo fiican ma haystaan. Gabadha London joogtane oo bangigeeda lacago ugu jiraane kumanaan haysatana, dukaamo waaweyn oo maxaa cunto taala dhex yaalan, way soo qaaday xalaal midka tegay, hilibay soo qaaday, baastadii kaartoonay soo dhiganay, baastada Soomaaliya laga cunay London ku cunay. Dhagaha marka qaylina way waa wareere, dhiig la'aan, tabar la'aan, hormoon qalqalay, bilow qalqalay, intaa xanuunay, intaa xanuunay, London ayna joogtaa. You see that? Waxaan meeshaa tagtaba waa la tegay, waxaa tahaa meeshaa tagtaba la tegay. Marka mindsetkaas cunno fiican iyo nafaqo fiican iyo wax walba fiicanba rig laysku siina waa la gaari doonaa insha Allah. Laakiin dad badan aa loo baahan yahay ee wuxuu adduunka isticmaalo dadkii baraayo, because ayaguba wax la baraa u gaari, wax la baray waxay adduunka kale kasoo dhacsadeena marba meel tegay.
Dadkan hadda waxa qudaaraha adduunyada dhahayo haysto oo beeranayo oo ka kala ganacsanayo oo dadkii baray, waa wax la baray. Maanta haddii ummadda la baro dhirta nafaqada leh, marna aad cunayso, marna neecawdeeda ku deeqdo, guriga ku beero oo gurigaaga babaay ha kaaga soo go'o, liin ha kaaga soo go'do, wax walbaa kaaga soo go'aan. Intii guri milkiilo u leh amaba guriba leh baa intay ku beerto waxay dhihi karaan ciddii karaysataba, "Waa idiin sadaqee, cuna, ka dharga miraha, ilaa adikaa gurigiiba degane, mirahana waa idiin bonus, qaata for free." Haye, qofkii iskalena waaba ku beeranaa, wuxuu beerto maalin kasta markay soo go'aanba ka dhargaasiina sadaqaysanaa. Hadda waa lagu baray maahano? Haddaan lagu barin laakiin waddanka dhan baa maabka adduunka wuxuu ka noqonayaa meel qalalan. Haddii dadka la baro in dhir la beertana, waddanka dhan ayaa maabka adduunka, okay, ka noqon doona green ama cagaar qurux, wax geed waddanka u haysto. Waxaan aqoon waa marka aqoontuna meel walbay gashaa. Aqoonta wanaagsan Allahna siiyo, aqoon xunba waa jirtaa. Maanta waddanka dhan ba haddii balwad lagu wareejiyo, gidaar kastaa lala fadhinaya balwadda, sooma dhaqanaa looga dhigay inaa xataa lala xishoono gidaarada lala fadhiyo. Laakiin haddii waddanka wax walbo wanaagsan la baro, qofkii yimaado xataa waddanka u dhalana iska dhex maraaya, somehow yimid, indhahu la raaca, "Wow, qurux badana waddankan, yaa nabad badana." Xataa adduunkaa xariiqaya wadamada ugu nabadda badan inaa ka mid tahay, waayo wadamada ugu khatarsan adduunka waa u xariiqan yahay oon la aadaynba oo safaaraduhu kaaga digayaan. Wadamada qaar haddii la aado, waxaad u aadaa lagu weydiinaa. Wadanka aa ka baxday wuxuu xaq u leeyahay wadankaas khatarta ah waxaa ka doontay, waxaa ka doonto kaa soo galay. Inkastoo adduunka laysku goosho, qadadka layska barto, ehel iyo saaxiib iyo wax un aad u dabageli karto, wax macquul oo madaxa gala haddaa la imaato, nabaddaa ku aadayna aa kusoo noqoto, hadhowna aa shaqadaadii waxaaga iska wadato, ilaalo lagula lahaa ma. Laakiin hadday dhusdhustaada badato, wadamo khatarana aa aado, wadanka xaq wuxuu u leeyahay ku ilaaliyo. Marka wax walba oo Ilaahay baa ilaali karee, haddii adiguna waa inaa ilaalisaa caafimaadkaaga, farxadaada, noloshaada, kalsoonidaada, wadwadkaaga, waxaaga dhan. Maanta haddii labada cagood iska kaa bararaan, waa inaad tiraahdo, "Maxaa dhacay? Khatartan waa maxay? Dangerka intuu ka socdaa? Makeliyaha ay fariisan rabo?" Waa inaad orodaa, waraysataa dhakhtarkii. Laakiin haddaad tiraa, "Ka war, dhakhtar lamaba hadli kari, dhakhtaraan banacayba, cagihiina meeshaan ay doolsho doolsho ku yihiin," de wax gudaha ka qaldan oo shutdown noqon rabo maa naqaano, oo dami rabo ma naqaano. Marka qayb walba gacan ku hayntaasay rabtaa. Isku duuduub waxaa la yiri jir haween waa gacan ku hayn, because annagaa howl badan. Allaha barakee. I love you so much. Saa idiin sheegaba, lagjarada ma dheerdheereynaayo, Ilaahay idankiisa. YouTube-kana uu sabra maali cadeyda marka aan soo galo, waxaa laga yaabaa inuu horeba kasoo qaban waayo qadka linkiga aan idiin gelinayo. Allahana la garab galo. Caafimaadku isticmaala shaygan dumarku fiican yahay. Annagaa buluqbuluqno, annagaa jirkeenu soft yahay, annagaa jirkeenu isbebedelku uu yahay marba dhinac. Gabdhaha dhaha habre, marna waa caatooba, marna waa cayilaa, maxaan sameeyaa? Waxba lagama qaban karo. Intaad dadaali kartid dadaal. Systemkaaga dhanaa saas on and off aanahay. Mar waa xanaaqsanaa, mar waa faraxsanaa, mar waa dadaalaynaa, mar waa caajisaynaa, mar waa cayilaynaa, mar waa caatoobaynaa. Saasaa ula soconnaa, hawadaan la soconnaa. Marka ku qaado jirkaaga Ilaahay siduu ka yeelay. Haddaad dadaali kartidna kaba sii fiican. Reer Dabiibo, adinkana insha Allah dumarka isdiyaarinaya weliba ama caafimaadka hormoonka dhuudhuujinaya, insha Allah caadaynta iyo howlaheeda iyo yaa khayraadkeeda, nafaqadan caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesho. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.